Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray dhowr xafiis oo ay ka mid ahaayeen xafiiska ku yaala suuqa Waaheen iyo weliba mid ku yaala idaacadda, kaasi oo kormeer ku soo maray xafiiska 26 Juun ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo dhallinyartii halkaas joogtayna kula qaatay kulan uu ku dardargelinayo sidii loo bilaabi lahaa ololaha xisbiga Kulmiye ee fooda inagu soo haya. Waxaanu ku dhiirigeliyey dhammaanba xafiisyadaasi uu xadhigga ka jarayey in ololaha fooda inagu soo haya si nabada ay u galaan. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo xafiisyadaasi markuu xadhigga ka jarayey si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dhallinyaradii bulshaweyntii halkaasi joogtay ay gacmo furan ku soo dhoweeyeen, oo hadal ka jeediyey xafiisyadaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan leeyahay dhallinyarta iyo ganacsatada suuqan, aad baa u mahadsan tihiin taageerada iyo hiilka iyo hooga aad xisbiga la ag taagan tihiin. Xisbigu waxa weeyaan waynu sognahay innagoo hadday sariibadda Waaheen tahay iyo hadday tahay dhismayaasha kale, bridgekii saddexaad oo halkan ka dhismaya, waxqabadkiisa waa la socotaan. Iminkana mar labaad wuxuu doonayaa xisbigu in dib loo doorto. Insha Allahu tacaalaa waxaynu samayn doonaa inaynu ololihii bilowno insha Allah oo inoo bilaabmaya, innagoo edaab iyo akhlaaq iyo ku daraynaa muxuu ahaayey mar kastaba inaynu dejinno xaaladda. Innaga shiid laynoogama baahnaa, qas laynoogama baahnaa, dadku waa wada walaalo, nabadda unbaa la doonayaa. Waxa weeye anaa kaaga wanaagsan meesha iyo anaa kaaga wanaagsan, labadaasunbaa la isleeyahy. Go'aankuna shacbiguu yaalla ka wanaagsan. Qof waliba isagoo muxuu ahaayey isagoo codkiisa bixinaya inuu deganaansho iyo nabad iyo walaalkiisa kale ka rabsho sameeya inuu ku yidhaahdo daa ayaa innaga inoo taalla. Xisbi ahaan astaanteennu waa nabad, waa inaynu nabadda ilaalinaa. Aad baana u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan qof waloo kaadh sitaa inuu halkii uu ka codaynayey eegto, kaadhkiisana ku hubsado, kaadh codkiisana ku hubsado sanduuqa, aanay astaantuna ka khaldamin. Waxa weeye waa saddex xusbi, saddexdaa xusbi nin waliba nin buu qaadanayaa. Waxaan idin leeyahay annagu Kulmiyaanu idin leenahay, qaata. Maxaad tidhaahdeen? Aad baa u mahadsan tihiin. Abtigay Faysal Calwaraban waxaan leeyahay lagaama googoynaya xadhkaha, khayriyadii waanu kuu diyaarinay. Maalin kastoo aad ka hadlaysana khayriyadaasi sida ugu quruxda badan bay kugu diyaarmayaan. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala saddexdiina kii guulaystaba waxa weeyaan Somaliland waa u dan weeye. Saasaynu isku ognahay iyo nabad. Khayriyadiina waa diyaar, xisbi kastaana maalintiisu ku soo bandhiganayaa. Cidna maalin kasta cid maalinta qofkuu leeyahay xisbigiisa looguma tegayo. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaan 17-ka sariibadood ee caasimadda taageerada xisbiga u muujiseen, iyadoo aynu ka nimid Waaheen, haddana aynu joogno idaacaddii. Waxaan leeyahay waa laydinka fulayey ururada bulshada ee caasimadda siday ula shaqeeyeen maamulka caasimadda iyo sida xukuumadda ay ula shaqaysay xisbiga Kulmiye ayay ku qanceen inay siiyaan codka. Aad baa u mahadsantii baanu leenahay annaguna. Insha Allah baa u mahadsantihiin. Xisbiguna uu idin og yahay hawlihiina wixii ka dhimanna insha Allahu tacaalaa marka hawshaa laga baxaa la dhammaystiri doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, maayarka magaalada Hargeysa, ayaa xafiisyo badan oo xisbiga Kulmiya ku yeelan doono gudaha magaalada Hargeysa xadhigga ka jariyey, taasi oo kaga qayb qaadanayo ololaha iyo dardargelinta xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ee lagu geli doono ololaha fooda nagu soo haya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.